Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtiinba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. Waxaan doonayaa haddii aad daawanaysaa fadlan meeshan iyo cimaamad intaa ka sokow caaw waxaan doonayaa fiidiyogan si toos ah waxa uu quseeyaa ninka la dhaho King CK ayuu si toos u quseeyaa. Waxaan rabaa fadlan gaadhsiiya bal ninkaas saaxiibkayga iga gaadhsiiya. Ninkaas waxaan ka sameeyey fiideo, fideogaasna asaga keligii kumuuna soconin ee waxa uu ku socday dad badan oo social media caanka ah. Waxaa ka mid ahaa Farxiya Kabayare, Ilka Case Qays, Sharma Boy iyo asaga. Afartoodaas ayuu qusay iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan, shan qof ayuu qusay, balse titleka asaga ayuu ku xusanaa. Haddaba ninkaasi waxaa ii caddaatay oo maaragtay dee soo gaadhay inuu ninkaas saaxiibkayga walaalkaas inuu iga xanaaqay. Kulley haddii la isku xalaaqo in caloosha wax laiskugu qaado ma fiicna. Sidaan macnaha ka aqaanana ama aan ka arkayna, CK waa nin iska qalbi furan oo maaragtay dee iska qalbi wanaagsan sida aniga aan arkay. Macnaha dadka calool ku qaad kale maaha sidaan aniga arkay. Haddaba inta haddaan kaga soo gudubno sababta keentay titleka inaan sidaa ugu qoro ama sababta macnaha sidaa hadalka inaan sidaa u dhigo keentay maxay tahay sababta? Haddaba sababta saas keentay waxa ay tahay CK maadaama uu yahay shakhsi caan ah oo in badanna aan daawaday kuna xidhnahay oo hadda subscribe u yahayba, weligeena subscribe u yahaa, mar kastana fideokiisa oo dhaafama jiro fideogiisa waan u daawadaa, waan daawadaa. Sidaa awgeed qofka wax baad ka aaminaysaa, macnaha qofka real life markaad u aqoonin balse aad daawatid fiidiyoyaashiisa iyo dhaqankiisa iyo asaga aad daawatid, sawir baad ka haysanaysaa macnaha. Marka aniga CK sawirka aan ka haysto iyo macnaha aqoonta aan u leeyahay waa mid noocee ah. CK horta raalli ahoo baan ku leeyahay horta hadalkayga macnaha bees ahaan 100% raalli ahonaadaro. Taa haddan kaga soo gudbo, waxaan aan horta waa waxaan ka arkay, xumaana iga qaadan wixii macnaha qofka wixii casarka lagu arkaa cishii lagu caaya bay dhahaan Soomaalidu. Wax aan horta waxyaaba badan horta aan kugu arkaa jira. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah si titleka ku qornayd way ka mid tahay waxyaabaha aan kugu arkay bay ka mid tahay. Waana kaa waaninayaa maadaama dade walaalkii iga weynaa tahay, waana waan isku leenahay. Waxaa kale oo jirta fideogaas haddii la dhaho xagga maaragtay thumbnailka adig keligaa kugumana soconin, adig keligaa macnaha kuguma koobnayn ee waxaa kugula jiray dad kale oo fara badan. Marka dadkaas wax message isoo qoray ma lahayn, waxa aan isdhihi karo way kaa xanaaqeen kuma jirin, maadaama oo hadalkayga yare aniga laftirkayga waan ka cudur daaranayaa. Macnaha waxaa la isdhihi karaa hadalkayga marka la dhegeysto inaan qayb u xaglinahay iyo labada qolo inaan qayb ka mida u xaglinahay, qaybna aan ka xaglinahay. Sidaa awgeed aniga horta sideedaba ma ihi macnaha qabyaaladda ma jecli, mana jecli qofku inuu maaragtay isbedbedelo ama maaragtay kolba laba wajiilo uu noqdo ma jecli. Qofka waxaa fiican sideedaba horta inuu adkaysi leeyahay, maadaama dee qofkii uu social media ku jiro oo uu yahay shaqsi usoo diyaar garoobay ama waxan dee isagaa soo dhexgalay soo maha, isagaa soo doontay. Sidaa awgeed waxaan qofkan waa inuu u dulqaataa, taasaa wanaagsan garanaysaa. Samirkuna aad iyo aad buu fiican yahay. Marka saaxiibkaas ama walaalkaas haddii uu daawanhayo waxaan leeyahay horta inaad raalli aho 100%. Cimaamad baan ku saaray, cimaamad baan ku saaray. Waxyaabo badan oo kolley dee aan ka arkay oo hadda aan halkan ka sheegaynina waa ay jiraan. Hadalka macnaha meesha aad isoo qortay waxaa ka mid ah sawirkayga haddaad dib dambe si xun u isticmaasho mar ha iisoo calaacalin, macnaha waa hanjabaad. Qofka horta si xun horta sawiraantiisa iyo asaga macnaha loo isticmaalo horta wax wanaagsan maaha, waa dulmi. Waan ka xumaanay laftirkayga haddii aan macnaha si khaldan wax u isticmaalay, aniga laftirkayga khalad waan saaraya, khalad baan leeyahay, bini aadan baan waa khaldami karaa. Sidaa awgeed khaladka waan saaraya, qayb baan ku leeyahay, maadaama oo qof aan waxba iga samaynin aan dee si yara maaragtay aan u yara galay maaragtay, waan ka xumaanay laftirkayga khaladka qayb baan ka leeyahay. Sidaa awgeed wixiina waa wax maaragtay dee aan arkay oo CK aan ka arkay unbaan ku saleeyey. Marka isagana dee walaalkaas inuu iga xanaaqo ama aan arko inuu iga xanaaqo oo iisoo hanjabo aad iyo aad baan wax maaha, wax fiicanna ma ahayn. Marka horta Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba CK waxaan lehay raalli ahow inadeer. Cimaamadaa waa kugu tuuray, igu qaado. Aad iyo aad ba mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga xiga intaynu kulmi doono waxaan kaga tegayaa hadalka inaan sidaa u dhigo keentay maxay tahay sababta haddaba? Sababta saas keentay waxa ay tahay CK maadaama uu yahay shakhsi caan ah oo in badanna aan daawaday kuna xidhnahay oo hadda subscribe u yahayba, weligeena subscribe u yaha, mar kastana fiidiyokiisa oo dhaafama jiro, fiidiyogiisa waan u daawadaa, waan daawadaa. Sidaa awgeed qofka wax baad ka aaminaysaa, macnaha qofka real life markaad u aqoonin, balse aad daawatid fiidiyoyaashiisa iyo dhaqankiisa iyo asaga aad daawatid, sawir baad ka haysanaysaa macnaha. Marka aniga CK sawirka aan ka haysto iyo macnaha aqoonta aan u leeyahay waa mid noocee ah. CK horta raalli ahow baan ku leeyahay horta hadalkayga macnaha bees ahaan 100% raalli ahow inaad aro. Taa haddan kaga soo gudbo, waxaan aan horta waa waxaan ka arkay, xumaana iga qaadan wixii macnaha qofka wixii casarka lagu arkaa cishii lagu caayaa bay dhahaan Soomaalidu. Wax aan horta waxyaaba badan horta aan kugu arkaa jira. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah si titleka ku qornayd way ka mid tahay waxyaabaha aan kugu arkay bay ka mid tahay. Waana kaa waaninayaa maadaama dade walaalkii iga weynaa tahay, waana waan isku leenahay. Waxaa kale oo jirta fideogaas haddii la dhaho xagga maaragtay thumbnailka adig keligaa kugumana soconin, adig keligaa macnaha kuguma koobnayn, waxaa kugula jiray dad kale oo fara badan. Marka dadkaas wax message isoo qoray ma lahayn, waxa aan isdhihi karo way kaa xanaaqeen kuma jirin, maadaama oo hadalkayga yare aniga laftarkayga waan ka cudur daaranayaa. Macnaha waxaa la isdhihi karaa hadalkayga marka la dhegeysto inaan qayb u xaglinahay iyo labada qolo inaan qayb ka mida u xaglinahay, qaybna aan ka xaglinahay. Sidaa awgeed aniga horta sideedaba ma ihi macnaha qabyaaladda ma jecli, mana jecli qofku inuu maaragtay isbedbedelo ama maaragtay kolba laba wajiiro uu noqdo ma jecli. Qofka waxaa fiican sideedaba horta inuu adkaysi leeyahay, maadaama dee qofkii uu social media ku jiro oo uu yahay shaqsi u soo diyaar garoobay ama waxan dee isagaa soo dhexgalay soo maha, isagaa soo doontay. Sidaa awgeed waxan qofkan waa inuu u dulqaataa, taasaa wanaagsan garanaysaa. Samirkuna aad iyo aad buu fiican yahay. Marka saaxiibkaas ama walaalkaas haddii uu daawanhayo waxaan leeyahay horta inaad raalli aho 100%. Cimaamad baan ku saaray, cimaamad baan ku saaray. Waxyaabo badan oo kolley dee aan ka arkay oo hadda aan halkan ka sheegaynina waa ay jiraan. Hadalka macnaha meesha aad isoo qortay waxaa ka mid ah sawirkayga haddaad dib dambe si xun u isticmaasho, mar ha iisoo calaacalin, macnaha waa hanjabaad. Qofka horta si xun horta sawiraantiisa iyo asaga macnaha loo isticmaalo horta wax wanaagsan maaha, waa dulmi. Waan ka xumaanay laftirkayga haddii aan macnaha si khaldan wax u isticmaalay, aniga laftirkayga khalad waan saaraya, khalad baan leeyahay, bini aadan baan waa khaldami karaa. Sidaa awgeed khaladka waan saaraya, qayb baan ku leeyahay, maadaama oo qof aan waxba iga samaynin aan dee si yara maaragtay aan u yara galay maaragtay, waan ka xumaanay laftirkayga khaladka qayb baan ka leeyahay. Sidaa awgeed wixiina waa wax maaragtay dee aan arkay oo CK aan ka arkay unbaan ku saleeyey. Marka asagana dee walaalkaas inuu iga xanaaqo ama aan arko inuu iga xanaaqo oo iisoo hanjabo, aad iyo aad baan wax maaha, wax fiicanna ma ahayn. Marka horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba CK waxaan leeyahay raalli ahow inadeer. Cimaamadaa waa kugu tuuray, igu qaado. Aad iyo aad ba mahadsantahay saaxiibayaal daawashada fiidiyoga. Fiidiyoga xiga intaynu kulmi doono waxaan kaga tegayaa.